Hadda waxaa noqonay nin xafiis leh oo shaqaysto. See dareemay marka? Astaghfirullah.
Hee, maxaa dhacay?
Waaba yaabay.
Qof Ilaahay Intuu ugu talagalay Ilaahay wuu ku siiyey. Maaragtay, maasha Allah. Haddaan abwaan ahaan lahay.
Oo, mahadsanid.
Gabadhan ayaa noqotay midda ugu saameynta badan maalmihii la soo dhaafay. Aad ayaa loo xiiseeyaa aragtida gabadhani. Habboon waxay noqotay gabadhii wiil walba uu ku riyoonayay. Si kastaba, maxaad ka taqaanaa gabadha lagu magacaabo Habboon? Musalkani maxaa loogu magac daray Habboon? Ma og tahayse in ay Muqdisho u timid si musalkan ay u jisho? Maxaase ka jira in ay tahay soo saaraha sheekadan la yaab kale? Dhammaan sheekooyinkani waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkan, balse halkan waa Muqdisho Films. Fadlan like inoo saaro, ku soo biir, subscribe inoo dheh. Eegmada naxariista leh ee Habboon waxay noqotay mid soo jiidatay dhammaan qof walba oo daawada muuqaaladeeda. Si qaasa musalka ayaa tiriishada ka tahay ee Habboon, waxaana hadda doondoonayaa dhammaan wiilasha kala duwan, ayagoo ku dagaalamaya gabadhan bilicda qurxan in ay hantiyaan. Jiliinkeeda heerka sare ah waxa uu saameyn weyn ku yeeshay musalsalkan, kaasi oo laga daawado hadda social mediaha iyo weliba TV-yada. Habboon waxay noqotay mid si weyn loo xiiseeyo dhammaan sheekooyinkeeda. Haddaba aan u gudagalno arrinta la yaabka leh ee Habboon. Magaceedu waa Ishwaaq Siraaji. Gabadhan waxa ay ku dhalatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayse ku soo barbaartay isla magaalada Muqdisho, halka ayay sidoo kale wax ku baratay. Waa gabarh cilmi badan leh, aqoon kale oo saa'id ahna ay maskaxdeeda ka buuxdo. Waxaana intaasi u sii dheer naxariis iyo weliba jacayl qalbigeeda gabadhani ku jira. Habboon ayaa waxaa hadda ay ka mid tahay gabdhaha ugu caansan gabdhaha Soomaaliyeed. Inkastoo magacaani musalka uu ku jiro, haddana gabadhan magaceeda waa Siraaji, waa dabcan Ishwaaq Siraaji. Inkastoo magaca Habboon uu noqday mid caan ah, dunida dacaladeedana uu gaaray. Ishwaaq Siraaji waxa ay tahay gabadha hadda dadku ay si weyn u xiiseeyaan. Maxaase ka jira in gabadhan ay hadda ka timid carigaasi qaaradda Yurub? Arrintaasi waa mid xaqiiq ah, maxaa yeelay gabadhan ma aysan ku nooleyn 10kii sano ee lasoo dhaafay Muqdisho, oo waxay ka timid Yurub. Fikradda iyo jiliinka filimkan ayada ayaa ugu sarreysa, waxaana ay noqotay mid si weyn ula tartantaa gabdhaha kale ee Hindiga ama Turkiga. Dhanka jiliinkeeda waxa uu soo jiidan doonaa shirkadaha waaweyn ee Bollywoodka iyo weliba Hollywoodka. Dhanka jacaylka waa mid lagu tixgeliyay inay tahay gabdhaha dhanka jacaylka ah. Indhaheeda ayaad ka akhrisanaysaa naxariista qurxan ee ku dheehan, dheheeda wacanna lagama jeesan karo oo qofkii arko wax uu jeclaanayaa in uu daawado. Oo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa xitaa gabadhaani aada u jecel. Haddaba Habboon sheekooyin badan ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale maxaa kala dhexeeyey Jamaal, fanaankii hore ee Soomaaliyeed, haddana ah aktarka caanka ah ee musalka Habboon? Warbixinteena xigta ayaanu ku soo aadin doonaa sheekadani la yaab kale iyo weliba warbixinooyin kale ee ku aadan tixanahani xiisaha badan ee Habboon. Si aad ula socoto warbixinteena xigta, fadlan subscribe dhaho oo gambaleelka furo.